Allah u naxariistay, hal qof ayaa saaka lagu dilay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Marxuumka oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaana Leey Axmed, ayaa waxaa la soo warinayaa inay dilka geysteen laba wiil oo uu dhalay ninkii geeliisa lagu dhex dilay maalinimadii shalay, islamarkaana geelaasi laga dhacay. Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo saacadba saacadda ka dambaysa sii xumaanaysa ayaa hadda waxaa is hor fadhiya laba ciidan oo ka soo kala jeeda beelaha dega deegaankaasi. Maalinimadii shalay oo dagaal culusi ka dhacay deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen shan nin oo ka soo jeeda beesha Garxajis iyo laba qof oo iyaguna ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Si kastaba ha ahaatee, beelahan walaalaha ee inta badan ood wadaagta ahaa ayaa hadda bilaabay inay galaan dagaal ay labadooda dhinac ku dirirayaan. Dhinaca Somaliland weli ma jiro wax gurmad ah oo gaadhay deegaanadaasi ay ku dirirayaan beelaha walaalahay.